Reerkaa inay go'aan oo qodobka saddexaad i raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo lug baad ku leedihiin. Waddadaa maanta uu qaaday Ciro waa looga horreeyey. Waddadii in Cigaal uu jeexay buu asaguna ku dhabaabiciyey. Wiilku aabbihii hadduu shabaho ceeb lamuusa imanin. 95-tii wuxuu sameeyey Ibraahim Maxamed Cigaal, warkayga wad haysaan, wasiiqadii luqaad baan lagu tarjumay, wuxuu sameeyey iyo meeshuu u dhaqaaqay warkeeda wad haysa. Hadalba hadal buu kuu dhiibaayey ninkaas ina Cigaala ee 95-tii asagoo xukunka qabtay. Cabdiraxmaan Tuur baa uga horreeyey 91-kii. Waxaanoo dhan ninkii ka dambeeye wey. Yuhuud in loo gacan haadiyo, islaamka lala dagaalamo, kitaabka Qur-aanka la hor istaago, la yidhaahdo maamulada Soomaaliya oo dhan waa in loo istaajiyo oo loogu talagalo, loo diyaarga inay ka hortagaan dalka, inay islaam ka taliyo, wadaadana ay qabsadaan. Waa ninka hawshaa u ahaa aabbahii odaygu ahaa. Weligiina wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya in la googooyo oo la qaybiyo. Waagii la rabay Soomaali weyn in la israacsho ee Soomaalidu kacsanay, dhallinyaro, duqay, cuqaal, culumo, indheer garad loo hanweynaa in inta joogtana la israaciyo, saddexda bannaanka joogto, Jabuuti iyo Soomaali waqooyi iyo koonfur laisku xidho, labada maqane Etoobiya Kenya ku maqane la soo celiyo lagu fikirahayay. Markuu ra'iisul wasaaraha uu ahaa in Cali Sharmaarke, waad garanaysaan taariikh dib u akhriyo, waa ninkii Jomo Kenyatta kula shiray Caruusha ee feermeeyey North Eastern iyo Eastern in Kenya ay qaadato, isagaa feermeeyey. Taarikhda dib u akhriya. Xayle Salaasu kula shiray Addis Ababa Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed buu bixiya, isagaa feermeeyey. Faransiisku kula shiray Jabuuti, wuxuu feermeeyey Jabuuti inuu Faransiis qaato. Meeqa dal buu bixiyey ood lahaydeen? Saddex waaxood buu idinka gooyey, asagaa feermadiisaa lagu gooyey. Si aadan Maraykankaa ka sheekeeyo, wuxuu hal milyan doolar baan siino shaqada uu nagu qabta. Iyagaa sheegay, akhriya waxay ka qoreen. $1 milyan baan siino oo hawsha dhan kaga shaqeeyey. Labadii soo hadhay ee Soomaali koonfureed iyo waqooyi ahayd, oy waqooyi barana ku jirta, haddii hadda waqooyi iska dha koonfur in la kala gooyo ayadna la sii wada, asagaa ka shaqeeyey. Waxaan oo dhanba marka asagaa watay, waa ogtihiin. Walbidaaya tadullu cala alnihaaya. Reerka inay go'aan oo qodobka saddexaad i raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soo asfahanna ma xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habaar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay.
Maamulkii u horreeye isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geen waaya iyaga markii gooni loo istaajinaya? Soomaali hasraacda Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahanamo la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'da maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka goyna maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maydan dhihin. Hadal hadda maalowd iisoo qoray waagi Sooliya Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? Inisiyaad Barre maanta hadduu abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanayaan. Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diiddana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, de walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diiddana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeyu yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay, laba nin walaalo ah ayaa isqoonsadaa la yidhi, isku dhacoo dagaalamay, kadibna way kala tageen, nin walba duur buu degay. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa la soo doono oo wiil baa wuxuu idhi: adeerow hebelow, ninkii hebele walaalkaa gabadhu dhalee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso. Yuu ka soo doonay? Gabadh yaa laga doonaa? Gabadha aabbaheed toos looma abbaare, marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xagganna aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhaxeeya. Wuxuu yidhi: gabadha heble iga soo doonta? Haa, waan ku siiye, waan bixinayaa buui. Kadib walaalkii buu u yimid, wuxuu yidhi: walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isku nahay buu og yahay buui, xaggan aan ogayn waxa inoo dhexeeya, ma oga waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjira fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadhi waan bixiye, la soco, way baxsan tahay buui. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydiin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha.